Beelweynta Eelay oo ka tirsan beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye iyo afhayeen oo ay yeelan doonaan beelweynta Eelay. Guddoomiyaha ayaa waxaa loo doortay Bare Cabdulaahi Cali, dhanka ku-xigeenkiisana loo doortay Aadan Maxamed Aadan. Xogayaha beelweynta Eelay ayaa maanta waxaa loo doortay Yacquub Aadan Cumar. Dhanka afhayeenka ee beelweynta Eelay loo doortay Cali Nuur Aadan Cali. Guddoomiyaha haweenka ee beelweynta Eelay ee loo doortay Xamiide Xasan Cabdi. Munaasabada lagu dooranaya guddoomiyaha ee guddoomiye ku-xigeenka ka qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka beelweynta Eelay. Inta ay socotay munaasabada doorashada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Eelay oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin doorashada maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, loona baahan yahay dadka maanta la doortay in ay ka shaqeeyaan sidii laiskugu keeni lahaa beelweynta Eelay ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, islamar ahaantaasina ay ugu shaqeyn lahaayeen arrimaha ee beesha.
Soomaaliya sidii ogsantiin, Soomaali qabiilka shay kasta qabiilka awood ka badan, aan awood badan. Ajindi kasta Soomaaliya qabiilka la hormaraysiiye. Sidee dhanba qabiilkan awood badan. Qabiil in iska duubnaynan awood ma leh, qabiil maamul inay dhisnayna awood ma leh. Ma inta ugu kulangnay geega ini maamul dhisna gobolka Mudug. Hor maamul anin dhisnaay, guddoomiye lahayni, laakiin silagan may lambaahanya ini muujina guddoomiye, guddoomiye kiigeen suubsana, meelii suubsana, una ogoonsana, un is ogoonsana, kala dambeyn, nidaam dhii.
May ka koobanyaa haddii Ilaahay aro nabadoon ma siin faahfaahiyohay, maanaa siin dul marahoylay nabadoon, nabadoonka higeen, golo oo ka kooban dhalinyaro, golo ka kooban maaliyad oo leh wali hore an hayna oo saacadun hadda roogna bille geeg oo aadta ka bilaawdaw 27-da wali go'aanga unu ka deerno oo geega ka deerno, insha Allahu tacaalaa may nagada doonana haddii Ilaahay aro walmiro dhali oo dadka sada dhow meel dhow walka argaayaan oo meel dheer deersiya inay walka argaan.
Way kaloo ina sheegane waligeed go'aan inta laka deer in si dhab la fuliyo, laablaab iyo kalsooni daro inay indheyna. Kow, dadka mas'uulka nagdaan adduunyada waylaka wadi karo qofka cadaalad. Haddiiba cadaalad ba injarna, waxa weye maamul ma socdaa, laakiin in cadaalad la hela, sinaan la hela, walwalba la hela, dadka in shal jeedana si cadaalad in laka wada. Markaas way waaye walwalba hergalaan si wada si fududa macnaha ee la dhamaayo karo. Marka walaalayaal iyo dadka dhallinyarada ah una odayaalkeena, waxa waaye waqti badan waa adduunka roogay, walbadan ha aragnay maamul. Haddii waxay leeyahay haddii la roogo waagii hore, waxa waaye dowladaa jirtay, maamulaa jiray. Haddii qofka dhibaato jeysada maxkamada la jeeyey ama se wala laga soo bi jiray. Laakiin hadda lan walba jaabka waa wadanka, waxa waaye xukuumad ma leh, xukuumad oo hadda adago oo muddo shal maareey karto ma jiraan.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay Bare Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha beesha Eelay ee magaalada Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, xogayaha iyo Xamiide Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee beesha Eelay magaalada Gaalkacyo.
Dhammaantiin anoo siin shal reebanna dhallinyarada, odayaalka, ulmaawadiinka, gebroogana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas ka baada dadka mayna rajareena Eelay hordhaanba dawlad tahay geegana garteen, sababtoo eh mayla aragaayay in badan qaababkan amal qaababkii dawladdu unina dawlad mahayna dad shacab ahayna, laakiin intii qaabka dawladdu waa ka horreeyay buuna sameeya jirnay meeli ka edaayteen. Maynaani dhaga jiray madii un reer baadiya hayni wadankii kaana Wallah raw barbaara la isticmaalay, barbaarka may ka dhisanaya gaabkii dowladda, may lahayay aaw galan aaw buudan, aawku may hayay madaxweyne, aaw buudanka may hayay madaxweyne ku-xigeen, galanka may hayay ra'iisul wasaare ilaa mojay. Waana may garaayana bulshada oo dhan macluulmaawdiinka may garaayana intii dadkaasay hoggaan sahan oo laka tahanaada un yooyinga gara jiraan.
Marka ilma adeeryaalow, haan dhibano unini dhalan una dhan dhigan dhanga dhoobanka jara dadka dhigano dhaysano vilooyinkan ka jaran argaasan langa silacsan lanka wadanka dhisaw madergdan lan horumarka fikiraayo, dantiska fikiraayo, unun iska fikiraan ma walba ka fikiraan may bosalan ya dabada ka kasuru yino korman roogsada korta wadankan uniseenta ka kasuru. Hadduuna maanta Muduga dhisahayna, bariya dhisahayna, gora wadamaya qof ganacsi ka hayst, Boosasmaya qofka haysad lang mayla kalay madi bay dhaw nagada buushanka lahayna mayla ka guubaabiya inuu isgaalka ay guri ka dhisada oo ka gadada.
Waa markii go'aysay mid ka mid ah beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ay ku doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka shaqayn doono arrimahooda. Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.